Asalaamu calaykum Axmed, iska war?
Ilaahay mahadi.
See leeyahay?
Waa la fiican yahay.
Fiicanta, maasha Allah, wanaagsan. Ma fadhiistaa?
Fadhiiso, tafadal. Dee awood baana dhigtay meesha, wax awood la yidhaahdo. Haddaan awood hayo dee habeenba kuma jirin oo sideed ciyaala ka xidhan yahay yaa iyo hooyadii. Eeg, masaajidkii baad arkaysaa oo intaad fooda ka qaadin ayaa toban istaagaya.
Waqtigii la xidhay uurka ku jira?
Uurka ku jira, isagoo ku xidhan CID da ayuu dhashay.
Ee Yamaneeda soo maha?
Haa, Yaman baanu ka soo jeednay markii hore, alawalkaygii hore.
Halkaad ka soo jeedeen awalkii hore? Wakhtiga iyo waayihiisa waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennan bisha Ramadaan. Dhammaan waxaan leenahay muslimiintu meel kastoo ay joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waayaha nolosha iyo gedgadoonka noloshu maalin walba waa isbedelaa. Wakhtiguna nolosha maalinba meel ayuu dhigaa, waayuhuna maalinba meel ayay taagan yihiin. Haddaba si aynu taa uga falcelinno waayaha iyo wakhtiga oo mararka qaarna isku sidkan, sidee bay nolosha bulshada qaybo badan oo ka mid ay tahay? Waxaan booqday oo aan gurigiisa ku booqday Axmed Ismaaciil Cali. Bal Axmed waxaan weydiinayaa waayihiisa iyo noloshiisa iyo duruufta uu ku jiro. Waxaan jecelahay duruufahaasi bal inaan wada eegno oon aragno bal sida ay waayuhu tahay iyo adigu waxaad filayso muuqaalkan daawanaya. Asalaamu calaykum Axmed, iska war?
Ilaahay mahadi.
See leeyahay?
Waa la fiican yahay.
Ma fiicanta?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wanaagsannahay. Ma fadhiistaa?
Fadhiiso, tafadal.
Waanu ku soo booqanay.
Booqasho wanaagsan.
Magacaa?
Axmed Ismaaciil Cali.
Waay Axmed, amo adigoo mahadsan. Halkan baa degantay?
Halkanaan deganahay.
Waay.
Dee waad xaaladaha adigu waad ka warhaysaa in nin iga xidhan yahay.
Waay.
Curadkaygii ah.
Waay.
Oo sideed ciyaala ka xidhan yahay yaa iyo hooyadood. Aniguna dee waashmaan baan ahay, risqa qaat waad garanaysaa, dee laba kuu roon yahay. Waxaan anigu intaas 300 oo halaad baa loo haystay, adigu wax yar baa laga bixiyey. Waxaa ka hadhay dee laba, iyadu qayb lama taaban, qaybun baa yar u hadhay.
Waay.
Dee awood baana dhigtay meesha, wax awood la yidhaahdo. Haddaan awood hayo dee habeenba kuma jirin. Dee haddeer dee waxaan leeyahay mar hadday soo booqateen waxaa u bandhigtaan dee adduunka islaamka ah, Somaliland, madax iyo manjaba.
Waay Axmed, intuu xidhan yahay?
Dee haddeer lixdii sano fooda gelinaya.
6 sano.
Fooda gelinaya hadda.
Waay, imse caruuruu?
Waa sideed iyo hooyadood.
Iyo hooyadood.
Haa.
Lixdaa sano buu ka xidhan yahay?
Lixdaa buu ku xidhan yahay. Anuunbaa dee Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibo qunjuraaf ah.
Waay camo, adu maxaad qabataa?
Dee waashmaan baan ahay, wasaaradda waxbarashada ah.
Ayaad ka tahay?
Haa.
Muddo intee leeg?
Intii Kulmiya haystay.
2010-kii meelaha.
Waa toddoba, adigu 17 sano meelahaas aan maray.
Ayaad ka ahay?
14 may 14.
14 baad ka?
Haa.
Waay.
Wasaaraddu shaqaaluhu berigii ay hawsha socotay wax yaroo ayay ururiyeen oo aan maaragtay mar isku ururine tabaaqil ah.
Marka waxbay ku tari kareen?
Waxba may tari. Nin agaasimaaba allile 2000 iga bixiyey oo aan aaskii wax iskaga bixiyey ninkii dhintay.
Waay, sidee bay arrintani maaragtay ay u dhacday?
Arrintan iyadoo si alle u dhacday, si alle maanta lama baarbaari karo oo waa nin baa waxaan sameeyey halkan joogo indhala ninkan xidhani arrintan wax yar buu ku lahaa.
Waayo camo Axmed, maxaa loo qabsaday inanka kaa xidhan?
Waxaa loo qabsaday adigu Bahasha waa soo saaray uun ujeeddadii soo saaridda uu soo saaray ayuubaa.
Waa dawadii corona.
Tii kalona waaliya falkani wuxuu la yidhi wax ku gub xashiish. Xashiishki markuu ku gubay baaqiiba halka soo markaas war waynu ku farfarxaan doonaa baa la yidhi. Iyagoo meesha ka maqan ayaa nin isagoo ordaya yimi. Inan jooga buu yidhi, keen alaabtaa. Waar kuu dhiibaayo buu yidhi. Adigu kan xidhan mooyaa mid kaloo la hadlay oo meesha haystay. Kii markuu garaacay kii uu ka qaban waayey, waar lacagtan kuu soo dhiibaya soo qaad buu yidhi. Inankii sidaasuu ku qaaday baa liigu sida sheekada ku ah. Sidaasuu kaas gurigiisii kula tegey, niman suuga uga yeedhay, kuwii isagii kuwii cabbeen, isagii midna wuu dhintay, labana waa indhalada. Qisadaas saasay u dhacday waxa.
Marka si aanu dadka u fahansiino, dawadii koroonaha, waqtigii koroonaha.
Waktigii koroonahay ahayd.
2019-kii.
Adigu waqtiyadaas ahayd.
Ayaa dhibaatadan timi.
Ayaa dhibaatada keentay.
Marka dawadii koroonaha ay qaadeen, markaasaa ayaa la cabay.
adigu Waa la cabay.
Tii baa keentay.
Tiibaa adigu waxaa keentay midna waaba ku dhintay, isagoo markii horeba kaa dhintay. Anigu sida laygu sheegay indhaha maan saarina, laakiin naf kuma noolay oo dadeed bahashan dishay bay ahayd. Adigu bahashaas qisadaas sidaas qadarkaas saasuu dhacay.
Qadarka yimid dawadii koroonaha Oo meel la dhigay ayaa la cabay, markaasaa dadkii ku dhintay meeshii uu dhigay
ayuunbay ka qaateen.
Ayuunbay dadkii ka qaaday, labana ku dhabeereen, midna ku dhintay markii la cabay.
Adigu saasay ku Adigu wixii xadhig iyo wixiiba isagunbaa la saaro, wax isagaa meesha dibadda ka soo saaray.
Taasaa martii lay saaray. Mas-uuliyad
Haa, mas-uuliyad darreed samaysay, saasaa lagu xidhay.
Taasaan doonaya haddayna dadka si yaroo kooban soo fahansiin.
Saasaa lagu xidhay, dabeedna saasuu u xidhan yahay.
Arrinta lagu xidhay Geelle
Waa dawada kalooraha.
Dawada corona.
Oo uu halkaa kaneecada ka soo saaray oo halkan meel khasaare halkana ku riday.
Waay.
Dabeed adigu niman baa oo dee ninkii qaaday iyo wixiiba adigu waa la cabay.
Dawadii.
Dawadii dabeedna laboo indhabeeshay, midna wuu dhintayba.
Mas-uuliyaddii baa la saaray markaas.
Dabeedna waxaa la saaray wixiiba isaguba korka laga saaray, waayo mas-uuliyad daraa samaysaa. Halkan waash baan ka ah moogta.
Isagu inankaa.
Kaneecada halkan.
Xafiiska.
Habeenkii ilaalin jiray, halkan nala jooga moogta.
Isaguna halkan buu ilaalin jiray.
Halkan uu ilaalin jiray.
Marka imika weli wuu xidhan yahay.
Way xidhan yahay, dee xoolahaas wuu xidhan yahay.
Waay.
Nimankii dhaawacaa xoolahoodii oo dee indhuhu waa iska ishiiba waa 50 baa layidhi. Marka mid walba wax yar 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 arkaya.
Halkii ilbo waa 50.
Ishii waa 50 way ku xiran.
Marka labadii indhood waa 100.
Waa 100, waayo waa lix dhintoo nool wey, waa nin dhintoo nool.
Waay. Adigu dhowaan maraynu is aragnay waxaad igu tiri dadkii deegaankayga ahaa oad iigu sheegtay inay yihiin dadka dega Sanaag oo reer Yamaneeda, soo maha?
Haa, Yaman baanu ka soo jeednay markii hore, alawalkaygii hore.
Halkaad ka soo jeedeen awalka hore?
Dembi kulli Cadanun aageeda ah. Anigu dee ninka weli badda xaggaa u dhaafay intaan jiray, Hargeysadana ku dhashay.
Waay.
Aabbahay wuxuu ku dhashay Daalo, yaa awowgey Daalo ku dhashay isna, yaa Ismaaciil halkaasuu ku dhashay, Calina halkaasuu ku dhashay, anna halkana ku dhashay.
Marka Carab garan maysaan?
Ma Carab maamahay intaa dee halka inta yar halka ku nool mooye. Xitaa dee mogta haddeer haddaan mid iska hor nimaadno maba isma afgaranno dee, isna af Carab ku hadlaya, anna af Soomaali ku hadlaya. Marka waa laba kala dheer, fooc booc ma naqaano af Carabeedkaas, Soomaaliya ma naqaano.
Waay. Marka ehelkaagii iyo qoyskaagii lacagtan way ka xoog weynaatay.
Way ka xoog Way ka xoog weynaato dee mid dabakaayo haysta ma laha, waa in yaroo reer miyiga, reer miyigana beriyii dhoodotay abaara ku dhaceeno, waxa yaroo luflufay hayaan.
Hayntoodii.
Dee midaan qadayni muxuu hayaaba isagoo aad magla weydi isagii qadayni. Yaa adduunyadanu dee way iska xaaladaha Alla iska leh, arrimaha Alla iska leh.
Allah.
Anagu intaa waxaan lahaa dee markii uun dee kuwan yaran la giriftan, isagu dee waa iska xidhan yahay, balaayo ma qabo, xadhiga mooye.
Xoolahan baa dhibaato ah, waana dee ka soo baxay weligaaba lagu saamaxay, bal dimag lagugu leeyahay xoolo dhaawacay oo dee dhaawac baad u xidhantay. Markaa sidaa laasligeed.
Ehelkii marka laga imaado, qoysaskii kale ee aad ehelka layahay amaad lays dhalay ama deegaankaagaas?
Wallaahi mar baan tegey Ceergaabo, moogtay.
Waay.
Dabeedna nimanba adigu ballan noo qaadqaaday oo qolaba tiri 100 baanu qaadanaynaa, welina koob shaaha kama hayo. Waan tegey berigii iskuulkeed, mar baan tegey, 2 bilood baan ku maqnaayo badh walaa xaaga sidaydii baan kaga soo noqday. Qolo walba iyaga, qolo waliba waxaa saaran taa iyo tu ka sii daran oo maalin walba joogto, oo mid gaari la dhacay, mid la dilay, mid ficiisa. Markaa dadkii qayle qaylana wiilala jooga, anaaba khajira moogtayd. Midda kale baahidii baa badatay haddeer, dadkii tabeelo bay wada sitaan, waad khajilaysaa marka sidaad qof wax weydiiba, adigii waa khajilay. Bismillahi raxmaan raxiim, waladaa adiga intaa lagu leeyahay ayaa marmar khajilaya.
Ay odhanayaada roon.
Wallaahi billahi, dee beriga masaajidkii baad arkaysaa oo intaad fooda ka qaadin ayaa toban istaagaya, maxaad hadli baad haddaad cid masaajidka ay wax weydiin lahayd odhan saas wax soo caawiya.
Waay.
Wallaahi markaas mida kale anigu dadka maaragtay aadka iyo aadka u khajilaad weyn baan ahay, oo dadkii hore waxyaaba badan way ka khajili jireen moogtay. Markaa weli dadkii tii baan sii hayaa oo khajilaadaas ugu jirto, sidaan dadka wax u weydiiyaaba waa adag tahay. Marka alxamdulilah, dee arrimaana Alla iskale.
Allah iska.
Alla iskale arrima.
Ilaahay baad khayr ka filaysaa.
Haa, Ilahay baan khayr ka filay, waayo dee Alle yaa ka weyn, Alle iyo ummaddiisa dee waa laga sugaya. Galabta hadday timaadeen dee ummadda waxaan leeyahay ninkaa waa in laga soo furfuro xadhig ah xoolaha. Waa aniga way gu adag tahay iyo tolkaba, laakiin dadweynaha Somaliland waa ku fududahay ciddii wax la baxaysa ee Ilaahay garanaysa.
Iyo ummadda muslimiinta.
Iyo ummadda muslimiinta dhammaanteedba. Marka
Marka la yidhaahdo marar horeen dadkuu sheegay, waxaan ku yidhi ninkaas waxa weeyaan waa Carab, waa Baatajax.
Waa maqlay.
Haa, dadka saasaan ugu sheegay. Dad badan may maqal baa laga yaabaa magaca iyo ehelka iyo qoyska.
Way badan tahay dee, wax badan baan maqal baa jira. Marka waxa weeye dee intaas intaa aan sheegay baan anu ku noolay dalka ilaa iyo ilaa Cabdulla Xasan iyo dagaaladii. Awoogey wuxuu ku aasay Geeloo Kor, dadkii bari ka soo qaxay baa ahayd soo carar. Dabeedna meelaha markii gaajadii iyo haraadkii iyo waxaa meelaha ku dhintay, Geeloo Kor buu ku aasan yahay sida sheekada ku hayo ya.
Aabaha yaa Oo Geelo Kor.
Awowgey. Geeloo Kor meesha leedaa kugu aasay. Aabba isagu Cadan buu ku aasay oo dee berigii qaxay buu halkaa Cadan qabtay oo adigu Cadan buu ku dhintay.
Caruurta yaryar ee imika jooga ee inanka xidhan dhalay Geelle ee inankaaga markii la xidhay imise jir bay ahaan kuwa ugu yaray?
Ugu yaray dee ka uurka ku jira baa ugu yaraa, kii uurka ku jirana waa kaas weyn ee soconaya.
Waktigii la xidhay uurka ku jiray?
Ha, uurka ku jiray isagoo ku xidhan CID da ayuu dhashay.
Aabihii xidhan buu Ayuu koray dhowrkaa sannadood.
Aabihii xidhan buu dhashay. Ma aragu dee il buu saarin, sidaas weeyaan.
Maadaama adu wasaaradda waxbarashada ka shaqeyso, dhowr iyo toban sanana u shaqeynaysay imika, maxaad ka filaysaa dowladda aad shaqaalaha u tahay ee inankaaguna shaqaalaha u ahaa? Maxaad ka codsan lahayd?
Dee madaxda dowladda waxaan ka codsanayaa inay ninkaa xadhigga ka soo daayaan, waxa lagu leeyahayna ka bixiyaan. Ile waxii oo la bixiyo mooyaane dee lama sii daynayo. Dee dowladdu sida waa Iyadu ma lama imaani karta dee dadkii wax ku lahaa hadday markaasaa laajligeedan ka codsanayaa madaxda Somaliland iyo shicibba ninkaa wixii xadhiggaa lagaga soo dayn lahaa laga soo bixiyo.
Waad ka codsanaysaa?
Saasaan ka codsanayaa. Hadda waxaan malaynayaa waxa uu xidhan yahay waxaa weeyaan inay tahay aduu 70 iyo wax la jira.
$70,000.
$70,000. Dee aniguna kun ma awoodo, kun laana kama bixin karo. Kaan ka bixin lahaa badda yaryarku ma cuna.
Yaryarkaad ku korisa.
Haa, markaa sidaa la ajligeed dee dowladda iyo Ilaahay baan gacan u taagay iyo ummaddaas Somaliland iyo Islaam oo dhanba.
Daawadayaal, barnaamijkeenan waktiga iyo waayaha waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Waayaha adduunka iyo waktiguba labadaba qof walbaaba maalinna ma ogaa meel uu tegayo iyo meel wax ku noqonayo iyo meel noloshiisu ay ku dambayn doonto. Si noloshaasi aad waayaha iyo waktigaaga aanad garanaynin tallaabada meel aad dhigi doonto ee noloshuna saa u tahay, waxaan jeclaan lahaa inaynu wada caawino, aynu ka wada qayb galno dhibaatada aabbahaasi Axmed Ismaaciil Cali haysata ee inankiisu uu ka xidhan yahay, 8 carruura oo duruufaha iyo waayahaasi uu kula tacaalo ay halkan u joogaan. Sidoo kalena aanu lahayn dad qabaa'il ma ka bixin kara ama awood ay ku bixiyaan yeelan kara ama tamar dhaqaalo leh aan ka soo jeedin, laakiin qoyskiisa iyo ehelkiisu ay ka soo jeedaan waddanka Yeman, Carab, halkana noloshiisa oo dhan maaragtay uu ku noolaa. Saas darteed waxaan jeclaan lahaa inaynu dhammaanteenba taageero wada noqonno cidda saka bixinaysa, cidda sadaqo bixinaysa, cidda gargaar bixinaysa, cidda tijaarta ee dhaqaalaha haysata ee laga yaabo inaanay meelo aan sax ku hayn ku bixisaa, inay maaragtay ay garab galaan Axmed. Xukuumadda iyo dowladda uu shaqaalaha u yahay waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna qayb ka noqdaan oo isku dardaraan waayahaasi in maaragtay qoyskaasi la caawiyo dhibaatadaasi ay ku habsatay qadarka ah ee aan maaragtay aanay kasban iyagu wax gaara, laakiin qadarka Ilaahay xaggiisa ka dhacday, xukunkaasina uu ku dhacay. Lacagtaasi lagu leeyay oo 70 iyo dhowr kun oo dollar ah, inankiisuna 6 sano u xidhan yahay, awlaaddiisii carruurtiina ay ku leeyihiin cariishkan yar ee dhabarkeyga saaran. Aad baa umahadsantihiin. Ilaahayna wax khayr qabaa ina waafajiyo. Ramadaan mubaarak. Umahadsantahay adeer. Ilaahay culayskaa kaa dulqaado.
Insha Allah dhammaantiin. Insha Allah.
Ilaahay culayska kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay dhibaatada kaa faydo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay kurbadana kaa dulqaado.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay idinka.
Aamiin.
Ilaahay idinka kurbadaha kaa dulqaado.
Aamiin. Aamiin.
Ilahay waxaan ka baryaa kurbada kaa dulqaado.
Aamiin. Ilaahun baa qaadi karaa.
Ilaahay baa qaadi kara. Ilaahay kurbada kaa dulqaado.
Aamiin. Aamiin.
Aad baa umahadsantahay. Ilaahay kurbada kaa dulqaado.
Idinkaa mudan. Aamiin.
Ilaahay idinka.
Aamiin.
Waan dareemi karaa. Muddo laba goor ayaan la xidhnaa Geelle, nin dhalinyara oo maaragtay akhyaara, laakiin dee waayuhu sidaas maaragtay tii Allay noqon insha Allah.
Maasha.